Gabadhii ooyeysa ay soo wacday. Samar maa la dhahaa, Samar Aadan. Mujeda inay iga tagtay mujeda mujedin. Codkay iisoo duubtay mujedin Samar Aadan. Codka ay BK uga hadlaysay ee iisoo dirtay mujedin waa iga delete garaysa. Inta markaa ka shida daati fiirsada marka waa keena, waa soo celinaa fiirsada yaa inay delete mujeda. This is a professional IT Hindiya. Markay dadku 97-dii Hindiyan ka baray IT itinki anaa kaftankii qosolkii aragteen. Fiiri mujedin inay delete taabatay Samar Aad mujedin inay delete iga dhahda mujedin. The message was deleted mujedin. Waa soo celinaa, fiirso.
Abdidaahir, salaamu calaykum. Samar Aadan waaye. Ana firkii waa iska xanuunsanahay, anaa nafteeda daaldhacooyo. Saadiq Cabdiqaadir dabaxaa lasoo dhigay CK Samar Aadan aa xirtay oo dacbaysay oo muxuu ahaa ishay guriga ka bixisaa la dhahoya, waa liinabooyaa, waa xanuunsanahay. Abtiyow, arrinta saa soo kordhay ogaaw. Anaa nafteeda daaldhacooteeda haysta, ilmaha meel ku haysto, yaa liinabin, haliiga leexdaan dad ma haysto, haddaan dad haysan karo Saadiq khalaas rafaad murugu lahayn. Abtiyow, saasaa wuxuu jiraa og.
Waa maqlaysaa? Okay, cunuga yaa raba inaa usoo diro tusiyo gabadha caanka waa la sheegi doonaa. Okay, haddaba warkii anigoo fududa, raalli ahaada, eelka iga batay xalay. Wallahina ben i sheegin. Xalay gabadha markaan wareysanaya kursiga isku celi waayey, xitaa waa cashay waay, casho waa cuni waay. Gabadha xalay iyo ilmaheeda laisku dul fuulay marka aan wareysanaya xalay qalbiga i xanuuna. Waxaan rabaa marka booliiskaan rabaa, booliiska gobolka Banaadir waxaan faraynaa, anoo ku hadlaya afka shacabka Soomaaliyeed, booliiska Soomaaliyeed waxaan faraynaa inay la socdaan isbitaallada iyo abaartimatiyada oo dharcadka howlgala lagu daro kormeerka isbitaallada. Isbitaallada naagaha safka ugu jiraan ee lasoo wada ureeyaa ureeyey, guryahan abaarmatiga la wada kareeyey, booliiska Soomaaliyeed waa inay statementii soo saartaan lagu amraayo inaanay guri laga karin karin. Guri lagama kirayn karo naag xunoo caasha taagaysa, guri lagama kirayn karo. Annagu waxaan rabnaa wax walba inaan hubinno, sida been noogula sheegayay, sida dadku naagtu waa inaan maanta interview fiican la yeelanaa. Xalay way baahneed, soo maaha? Maanta way dhirganta, lacag waa siinay, waa hubinaynaa. Marka warkeeda waa ka daba tegaynaa, waana hubaynaa. Haddaan ka howlgelaynaa. Dadka tiimka waa soo qabsan karaan, laakiin markuu interview socdo dadka waxaan ka codsanayaa waxaa ma weydiin kartaan, hadalka sooma dhex geli kartaan ilaa maa laydiin fasaxo. Waa inaad ilaalisaan barticoolka inta ay gabadha ka imaanayso. Waxaan rabaa halkaa inaa statementi aan ka sii daayo. Waxaa la amrayaa maamulayaasha hoteelada iyo guryaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan hantiilayaasha iskale shirkadaha apartmentiska magaalada Muqdisho. Waxaa la amrayaa inaysan ka kiray karin gabar aan shaqaalo dowladeed ahayn ama hay'ad u shaqayn ama ganacsi weyn lahayn, inaysan ka kiray karin guryahooda ayagoo oon ka saxiixin damaanad waalidkood iyo walaalahood. Waxaa sidoo kale la amrayaa, oo amar weeye ogow, waxaa la amrayaa ha ogaadaan isbitaallada magaalada Muqdisho inaan baaris wado. Isbitaallada magaalada Muqdisho waxaan wadaa baaris. Amar waxaa ah inaana gabar Soomaali ah oo isbitaalka timid ilmo laga soo ridi karin. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo maamul gobolka Banaadir looga baahan yahay iyo maamulka isbitaallada magaalada Muqdisho in la sameeyo diiwaangelinta rasmiga ah ee ubadka dhalanaya, ilmaha dhalanaya. Waxaa loo baahan yahay in fayl loo furo oo laga buuxinayo cunuga dhalashadiisa, hooyada dhashay, aabbaha dhashay. Gabadha ilaa ay fayl buuxiso oo ninka ka dhalay ay sheegto magaciisa, oy taleefonkeeda sheegto, lama siinaayo, lama caawinaayo, waxna loo qaban maayo. Ha.
Intaas okay. Waxa weeye ilaa maa gabadhu ay keento. Halkan waxaan ku hayaa telefoonkan gabar caana ayaa waxay samaysay shalay, isbitaal bay ku dhashay, waa la siiyey cunugii, degmada Hodan bay ku tuurtay. Haddaa lasoo helay cunugii calooshii wax ka cuneen oo bac ku ridan oo meel yaalla. Ma wax saxaha? Sax miya? Hay-adaha amniga ka maqli doontaa wax walba. Marka waxaa la amrayaa isbitaalladu inaysan gabadhu dhali karin, ilmo ka soo ridi karin. Ilmo ka rid horta waa mamnuucba. In isbitaalka ilmo soo rido oo ilmo ka xaaqo gabar horta waa mamnuuc, waa diiniyan, waa iimaan la'aan. Haddii lagugu helana isbitaalkaaga ayaa burburi doona oo galaafo doontaa. Haddii gabar kuu timaado caana ama gabar iska socoto uur leh, waa inaad tira aawo hooyada ka qortaa, aabbaha ka qortaa, ninkii ku qabay ka qortaa, cunuga dhalashiis diiwaan gelisaa. Markii loo baahdona la weydii karo oo aad caddayn ka hayso, ay niiro wadato ama wax dukumenti oo raaraacay wadato. Waxaa uga jeedaa maanta Muqdisho degmooyinka oo dhan dariiq walba waxaa laga helayaa ilmaa yaalla. Ilmo waxaa yaallo islaantii dhashay ay tuurtay. Guryaha magaalada Muqdisho oo dhan naago jirkooda ka ganacsada iyo naago ciyaala suuqinahoo meelo ku xiran iyo ciyaal iyo niman iyo naago wada socdo yaa waxay kiriisanayaan guryihii magaalada Muqdisho. Guriga dowlad uma shaqayso, hay'ad uma shaqayso, ee shirkad ganacsi ma laha. Guriga hooyadna way kasoo tagtay, guri kaley kiriisatay. Habeenkaasoo dhan balaaya lagu cabayaa, lagu shidayaa, gabdhihii oo dhan uur baa loo wada yeelay. Xitaa waxaa gurigaa la keenayaa ilmo iskuulleey, gabdhi iskuulleeya la keenaa oo looga faa'iideeya, ragga laga iibiyaa. Saa darteed guriga apartmentiga aad leedahay adoo Ilaahay ka baqaya waa inaa ilaalisaa lacagta kaa soo gelaysa xalaalnimadeeda. Hadduu yahay guri lagu tunto oo macsiya, lacagta waxaa tahay qof ay buurkarool u furan tahay, meel laysku fuulaa kuu furan. Gurigaagana waa guban doonaa, adiguna ilmahaaga qanisiin bay noqon doonaa. Shalay waxaan daawaday madaxweynihii Ciraaq wiilkiisii oo qoomuluud noqday oo warbaahinta caalamka ay soo bandhigayso. Waxaa ogaanaysiin waxa aad maanta isleedihin macaash ka sameeya, ubadkiinay ka go'anta. Haddaadan maanta Ilaahay ka baqinina oon layska wacyigelin oo aana ilmahan naagahan wada saas isu xoqeenday, naag kasta da fiiri timixbaa burka intay xirtaan saas iska sii haya saas, ilaan wax waa shuubooy. Annaga uma haysanba dad qumana u haysanaa caadiho iska shaqaysto, nolosha la halgamayo, oo waxaan u haystaa gabdho fiificano. Waxaan leeyahay waxbay noloshooda ritaano, waxbay waa shuubooyinba, nafba malaba. Annagana shuubooyinka iyo askuristayaal ilmaha hadda arkaysiin oo socsocda waa niman gabdhaha walaalahooda habeen ku fuulo, guryaha ku fuula, iyo kuwa qoomuluhu ayagas fuula. Waxaas maan aan la sheekaysanaa? Lama sheekaysanayno. Qodob waa qodobka. Qodobka soo hara waxaa weeye, waxa wax ka daran baad maqlaysaa. Waxaan idin keenayaa maanta daa raalli ka tihiin hooyooyinkii oo dhan islii joogay oo gabdhahoodii markay maanta wada fiiriyeen totalos gabdho rajama ah. Gabdhihii oo dhanba qof kasta waa isoo wacaysaa. Qaar baa iga codsanaya inaan hadlaan rabnaa, wejiga ma furo karno. Ifka boos jooja, jooja, abti maxaa jooja laandheer waa gurisaneen. Ilaahay baa naga og. Midda kaleeto,